Waa ku yaacuu kuleeyahay. Hal maalin haay haddii lagu yidhaahdo waa darsadou kuleeyahay. Guriga hooyadaa, aabbaha iyo inaad guursato wax ka dhexeeya male. Nin walba qaab walbaa maaga usoo gelaya, see lacagaa raadinaysaa, libaax iyo diyaaradaha see kuugu imaanayaan. Waa inaad ka xirtaa, waa inaad dhulka ka taagtaa, waa inaad tirahdaa gabadhan hadda ka horan aan simikaar 1 iyo simikaar 2 aan koraan u qaatay. Xalama maagaas qofkii dhegaysta TikTok waa iskaga baxaya. Beella waa mayd. Ha malii gooniyaa difaacaya qabsaxsado calankii baalka la yidhaha 3 iyo 9 jeexjeexaya iyo Galmudug oo holan ku xiran. Ma waxaas wax difaacaya? Rag diyaarada raadinaya, libaax iyo mooto. Waxa aniga aan ku nabadgalaa gabdhaha islaamada waa ka cararaa. Tii isoo gashan dhulkaan ka taagaa. Naagtii sharmuutaha isoo gasho arkay inay hadday cayrta xataa ay sharmuuto tahay isoo gasho, afka kama xirto. Hadday naag cayroo sharmuuto afka ila soo gasho, ruku baa iraada aniga. Se hadday naagtu xishoo weysa, lagama xishoodo. Waxaan leeyahay qof walboo walaal ah, qof walboo walaal ah, Jabra ma qaldana, gabadhana ma qaldana. Waxaa qaldan wiilkaa mursadaha. Nin walaashaa horta dheydgareeyma maagla lama qaataba. Nin walaashaa dheydgareeyey ama walaashaa yidhi carabaa marsaday, carabaa marsaday, walaashaa markuu yidhaa inuu istuuray ahayd. Sawirkii waa dhacay, meel walba video waa wareegaya. Walaashaa aan leefo ninku markuu yidhaa waa laga cararaa. Walaalo, sawir kaloo caadi inuu la gasho lamaba rabo. Nin walaashaa dheydgareynaya haddaa aragtidba meeloo fadhiya lama fadhiistaba. Labaa hooyada aabbahay dhaleen, labadana waxaa lahaa Ilaahayow meel meel iga galaan wanaagsan. Maalintaasaa nasteexa dareemay. So ayadoo shiishad cabaysa oo baalka la yidhaha xunoo madax saawir leh oo luuq ka soo jeeda oo candho xun saas u kala haysa hadday iga hor timaado, TikTok maan joogi lahaa? Mar hore aan ka carari lahaa, mar hore aan ka carari lahaa. Naag sharmuuta hadday ila dhalatay, runtaa idiin sheegayaa. Marka Idris Bebow, soo dhawaad. Xala ceeb baa dhacday, mucjisaa xala dhacday. Maaga noocaasa weliga Ilaahay ma hor istaajiyo. Walaashaa nin dhaydgareeyaha ag fariisanin. Walaashaa nin dhaydgareeya, ama ha noqoto caadi friendly ha noqoto, ama haddii laysgaraaca ha noqoto, nin walaashaa aa ku aragta lama ag fariisto, waa la gooyaa. Gas lacagtaa meeshaas ka heli lahaa bul Allaha siiyo. Hal diyaarad soo dhawaa, saaxib.
Horta Gurceel oo ku salaamaya ogaas, adiga iyo dhammaan asxaabtaadaba. Baryihii dambe waxyaabahan miidiyaha ku arka waxaa kamid a gabar ku leh nin baan saaxiib la ahay. Sideeda bannaanba wiil iyo gabar saaxiib ma noqon karaan. Laba gabdhood saaxiib waa noqon karaan, laba wiil saaxiib waa noqon karaan. Sideeda bannaanba wiil iyo gabar waxba nagama dhexeeyaan, asxaabaan nahay. Wax asxaab la yidhaahda ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay waa qof islaamaan ahay, mogtaa, diin leh. Nin iyo naag saaxiib ma noqon karaan.
Qolka ii share gareeya, guestiga ha ka buuxinina. Qolka ii share gareeya, memberkana ii taabta sida.
Ma fahantay? Niyahow, ninkaa xalay waan daawanayay. Gabadha xataa gadaalaan ka isticmaali lahaa wax Horta gabadhaa ma laha.
La ilaaha illa.
Niyahow, hal miduu isaga ninkaa Jabraa qalad ku leeyahay. Waa hadalka waa ka baxayaa, kuguma dheeraynayo. Hal mid.
No, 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 inaad nin wax waaye aragaa taa teem fiicana ku siinaa. Meel loo cararaya ma jirto. Haddaan qolka furay, meel loo cararaya ma jirto. Hadalkaadaa xigmad leh, nin xigmad laata saaxib. Qof xigmad leh ma dhegaysanaayo. Sida.
Niyahow, horta miidiyaha waa la ogyahay dadka xun iyo dadka fiican, dadka xuna ku badan.
Si fiican.
Gabadha hadday wax dhex mareen, ma ahayn inuu horta private public ka sheego ma ahayn.
Si fiican.
Mana ahayn inuu nin mic kula qaato gabar uu maalin yani video la duuba ama ay asbuuc wada socdeen.
Si fiican.
Waxyaabaha ninka ragga ah oo ka gambada waxaa kamid a gabar aad mar sawir la gashay ama la isku kiin arkay inaad beri ka maalin nin iyada ku qabiilkeeda ah aad mic kula qaadato, tirahda gabadhaa waa fuulay. Ma fahantay? Niyahow, halkaa qalad uu leeyahay, laakiin wixii fuulid ah oo private ah, ninkaa nin raga waaye. Naagtii u timaadaana wuu cunayaa hadduusa Ilaahay ka cabsanayn. Sideeda banaanba qofka Ilaahay ka cabsanaya wax iska xaaraantinimeeyey. Ma fahantay?
Sax.
Anigu ma cunina ma dhahayo, wuu cunayna ma dhahayo, laakiin waxaa wax public laga sheega ma aysan ahayn. Waxaana aaminsanahay naag kasta ee Jabra video la duubta inuu fuulay. That's what I believe. Ninkan dad badan oo xataa waxaan arka dhahay waa qaniis. Waxba ma cuno, isagaa la cunaa. Ninka waa nin raga. Anigu weligii alle nin raga qaniis kuma tilmaamin.
Ceeb waayo, haa, ceeb waayo.
Hawiye ha noqoto, Daarood ha noqoto, naag kastuu video la duubo ninkan waa fuulaa. Of course, anaa hadda dhahay Murusadaan ka xanaaqi karin, Hawiyaan ka xanaaqi karin, Daarood baan ka xanaaqi karin, cid kalaan ka xanaaqi karin. Sideeda bannaanba aniga gabdhaha ila dhashay, gabdhahaygana waa ceshtay, TikTok ma aysan imaan. Adigu marka haddaad gabadhaada ceshan weydo oo yani video la duubto ama ay sawir la gasho Jabra ama ay guriga ugu tagto, waa uu fuulayaa, ha fuulo.
Sax. Si cunugaas ma ogtahay cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbaa, ninka naftiyaa loo keena.
Of course.
Of course, laakiin isagu ma ahayn micnaha waxyaabaha xumaanta ah ama gabar ay waxay dhex mareen inaad meel public ka sheegta ma ahayn. Taa dhaliisha waa ku saarayaa. Si kasta ee ninkaa loo caaya, ma ahayn inuu yidhahdo gabadha aniga waa habay, waa kala tuuray. Waxay inuu ka laandheereeyo, waxay dhanka kale inuu murursadaha ka maro, waxay qeybo kale inuu soo maro. Iyada sideeda bannaanba qofka aad maalin wax wada cunteen waa laga xishoodaa.
Sax.
Ma fahamtid?
Sax.
Niyahu anigu waxaan aaminsanahay ninkaa halka qalad ee uu leeyahay waxay tahay inuu gabadhaa public ka yiri waa cunay. Wuu cunay iyo ma cunana layskuma haysto. Anaa hadda dhahayaba, naa kasta ee ninkaa sawir la gasha wuu cunay.
Maxay ka ag qabanaysay? Maxay ka ag qabanaysay?
Kitaab jaamaca ma kuugu mari karaaba?
Maya, maxay ka ag qabanaysay? Maxay ka ag qabanaysay? Waay se wiilkan intuu xishoo karo wuu xishooday. Jabra nin dhallinyaraha ka xishood badan TikToka ma joogo, ha iska daraamaysto, laakiin wiilkaas waa laga dabageeyey. Ina adeer, ninkan 5 sano TikToka waa la caynayaa, wuu daalay. Ninkan la yidhaha Black Mambana wuxuu soo kabada ma aqaane, wuu is hordhigaa dadka maanta oo dhan qol oo libaaxyo ka socdaan ubax diraa, bilig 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 bilig. Laakiin Jabro anigu nin raganimo aanu aaminsanaa wey, nin dhallinyaro ah, caan ah, naga yar da ahaan waa naga yar, waa dhali karnaa Jabro, waana saamayntiisuu wataa. Laakiin anigu waxaan u arkaa hobsetkaas xala uu galay in laga dabageeyo. In adeer, libaax la iskama qaadanaya haddaada dhiiqaysan. Wiilkan Jabra ah xoogaa cimaamadda xala waa yar waa ka dhacdo gabadhan, maadaama Caasho Milax ahaayeenoo Xamar lagama xiga. Jabra Xamar asagaaba ka ah taliyaha ciidanka booliska, ninka haysta walaalkiisa Diana As Diana, waana nin Soomaaliyeed. Laakiin xoogaa xalay nin waa laga dabageeyey. Saaxiibow, haddii meel walba lagugu haysto oo maalin walba qof aan waxba aada ka hadlayn oo ku haysto, marka dambe wax ma xeerinayso, meesha Qur-aan laguma akhriyeen. Laakiin wiilkan la yidhaahdo Black Mamba horta meel walba uu isku tuura, xal asagaa ciboobay. Wiilkan gabadha walaashiisa inay isdheedgaranaya ama in uu og yahay inuu ka cararay ah. Laakiin bahalkan libaaxa haddii maskaxda aa ku qufishid, inaad saasay dhalaysaa. Aniga waxaan u arkaa wiilka Jabra la yidhaahdo waxba ceeb saasa male, nin dhallinyaraa weeye. Annaga habeen walba gabdhaha maag candhadooda maag lagu qaataa, dumarka candhadooda maag lagu qaataa, habeen iyo maalin gabdhaha candhadooda libaax lagu helaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay hal midaa jirta. Marka Jabra iyo Black Mamba iyo Bella Mafia waa usoo laabanaynaa. Wiil waxaa jira 19 jir ah oo say wallaahi oo Ogaadeen ah oo qoor dheer oo Princess maa la yidhahdaa oo Finland ku dhashay, hadda Ingiriiska degan. Wiilka gabadhii guursanaya maanta ma kala yaacaya? Marka haddii naagtan guursanaya la yidhaha meelaa lala istaagay ayadoo la dhuuqayaan helay, dhabarkan carab ka marshay, gabadhiisay u guursanaya. Habeen walba waxaan kusoo toosayaa ma runa, ma beena, ma runa, ma cunug yarka Ogaadeenka caawo diyaaradda tigidka waa u go'an yahay, Nairobi u socdaa.
Midiga
Jabra halis.
Mid iga qor adiga.
Ha.
Ogaadeenku waa dad aad u caqli badan.
Walaa cunuga sarkaa waxbuu dilayaa saaxiib, nin naagtiisa layiri waa la wasa, ka waran?
Dhegeyso horta, Ogaadeenku waa dad aad u caqli badan, waana dad is ceshta. Qof Ogaadeyna markaad aragto, waxa weeye qof kala soo wacayo, war adeera waxaa ka joog baa laleeyahay, hana ceebayn.
Sax, si fiican.
Wiilka dhalinyarada ah ee Prince ah.
Qolka ii share gareeya saaxib yaal, shareku waa liitaa, 1K share u baahana, 3500 ay ku joogtiin. Ilma adeeryaal, shareka ii taabta hal mar.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashadana 100 igu tuura. TV weyn oo carabigana waa nala jooga, Cobra anala jooga, TV-ga weynaa anala jooga. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabta, memberkana qolka ii taabta. Sii daa, brother.
Niyow, ninka sharci Yurub buu horta wataa.
Si fiican.
Gabdhuhuna aaday u jecel yihiin ninka sharciga Yurubkaa wata. Gabar wax baratayoo diin leh oo akhlaaq leh mooyee, gabar iska ciyaalka xaafadda ah ama iska tima qaawan, nin baasaboor Yurubiyaana wata markay aragto, horta wax weye waxba uma diideyso, u kala qabanay. Anigu hadda maalmahan nimanka reer Xasan abtiyaasha igu dhegan sooma arag, runtaasaa laygu nacay.
Waa Arkay walaa, waa naxay wallahi, video aan daawada aniga waa hadli, waa iska aamus.
Haa, Maleeley iyo nimankii abtiyaasha heshiisiiyey intiiba igu haystaan oo aan yidhi abtiyaashay dhaaf, caynan ka daa, caydin oo ka daayay. Marka anigu waxaa ummaddan runta igu nacdaa mogta. Hadda dabkii Maleeleyso aniga ma demin.
Ma damise?
Anaa demiyey. Maleeley yaa ka celin lahaa? Anaa ka celiyey.
Laa ilaaha illa Idriso, niyo Idriso.
Marka sheekaan kuu dhammaystirayaa. Wiilkan Prince horta sharci Yurubiyaana wataa. Sideeda bannaanba Ogaadeenkana waa yaqaanaan naagta dhaqashada leh iyo naagta tumashada leh. Qof ninka Ogaadeen waa sida Habar Giirtoo kale. Ninka Ogaadeen waa yaqaanaa naagta dhaqashada leh iyo naagta tumashada leh, ma fahantay?
Si fiican.
Wiilkan Prince ah lagama yaabo naag caana oo TikTok joogta oo isaga video la soo duubo inuu Guursada lagama yaabo horta. Ogaadeenku waa dad isceshto waaye, waxayna isku sheegaan. Ma fahanti?
Si fiican.
Igana qor middaa, hadduu guursada dhagahaasaan duranayaa naag caan oo TikTok joogta wiilkaa yar, sababtoo ehel buu leeyahay. Ogaadeenkan aqaanaa dhaqankooda anuu
Dhaqanka Ogaadeenka wuu adag yahay.
Kenyaan ka imid, aniga weydii, anaa aqaana cawliyahanka nimanka la yidhaahda iyo raggaa aadaan ula soo dhaqmay.
Si fiican, si fiican.
Niyaho, warkiio koobanoo koomba ku jira. Waxaa laga yaabaa Hawiyuhu inay inta xanaaqaan ay yidhaahdaan "Jabra asagaa la wasaaya, muxuu wasi karaa?" Anigu Idris Beeb baan ahay. Hawiyow, waxba ha ii xeerinina, libaaxa isiinina, daarooda waxba ha isiinina. TikTok waxa weeyaan haddaan cid waxa weeyaan aan leefleefayo, abtiyaasha Saleebaan leefleefi lahaa. Oo waxa weeyaan aan iyaga naftirkooda hadda aaqare ka xiray markay showladiida soo kulaaleen. Anigu runtan ku dhintaa.
Si fiican, si fiican.
Niyahow, Jabra anaa hadda idan dhahaya, ninkaa nin dhalinyaro ah waaye. Kii Hawiyaha ka xanaaqi lahaa iyo kii kaleba, naag hebel waa fuulay hadduu yiri, waa uu fuulay. Naag hebel waa shumiyey hadduu dhaho, wuu shumiyey. Ma nin aan naagtiisa ceshan karin baa jira? Anigu kuwa ila dhashay iyo kuwa aan qababa TikTok waa ka celiyey. Naag ila dhalatay meeshaa ma joogta iyadoo tima qaawan. Naagtii Jabra guriga ugu tagtaa ee video la soo duubtaa ee meelaha doogga ah iskula soo sawiraa, of course waa uu dhuuqay, waxuu rabuu ku sameeyey, cid diidi kartana ma laha. Sideeda bannaanba diinta iyo dhaqanka diinta horreysa. Yaa u baneeyey naagtana inay Jabro gurigiisa tagto? Naagta Hawiye iyo naagta Daarood, yaa u baneeyey Jabro gurigiisa inay tagto? Yaa u baneeyey Jabro inay gacanta ka qabsato? Yaa u baneeyey Jabro inuu sidii Hindigoo kale saa u warwareejiyo, kalhoornaa isaga u qaadaya? Ha, marka anigu intaasaa kaga baxayaa. Sideeda bannaanba nin walba waa inuu walaashii ka adkaadaa. Waana ka baxay.
Maasha Allah. Waxaan siinayaa Cobra Quality, ma hadla, waa TV. Waxaan siinayaa kaliya taliyaan siinayaa. Soo dhawaa saaxib legend.
War waa dhowahay, waa dhowahay.
New boss, soo dhawaada asxaabta qolka 1K share u baahana dhammaantiin.
Qolka share dhaha, repostina taabta leh, bambarkan dhac siiya. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta niyo meeshaan ma ogtahay, gabar sideeda banaanba hadal la yiraahdo kuma xumaato, oo qof walba afkiisa saa iska leh. Waa sameeyey, wax laguma sameeyo. Sideeda banaanba haddaa aragtid nin ragga inta meel soo istaaga dhahaya waxaasaan sameeyana, horta muusan sameyn. Ninka ragga ka wax sameey wixiisa private ka dhigtaa. Nin public inta imaado gabaraa saas ku sameeyey iyo gabaraa sidaan iri dhahayana, horta asiga iyo gudnimadiisa wey. Taa markii laga tago, gabar qaawan amba gabar qof guursan mayso. Nin horta jacaylku sidiisa banaanba waa qaawan tahay, waa asturuntahay, ma yaqaano. Qofka wax guursanayana shakhsiyadiisa asaa iska leh, reer hebel ma aha. Qofku asiga wax jeclaada, asiga wax nici kara. Labadan haddii shalay isdoorteenna, maantana ayagaa kala tegi kara. Qabiilna iskuma barin, qabiilna iskuma keenin. Jacaylkuna sidiisa banaanba hiblaayo waa qaawantahay iyo waa daboolanta ma yaqa. Meeqa hadda fanaaniina isqabto? Runta ma isku sheegno. Meeqa hadda maanta social media joogta niman qabaan